Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo ka hadlaya dalka Talyaaniga, ayaa ku eedeeyay Somaliland, gaar ahaana Muuse Biixi, inuu abaabulaya colaad hor leh oo uu ku qaado deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo ujeeddada ugu wanaagtaan mar kale dib loo soo celiyo colaad muddo dheer u dhexaysay dadka deegaanka SSC Khaatumo iyo Somaliland. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali, ayaa sheegay inay si weyn ula socdaan dhaqaaqyada Somaliland ay ku doonayso in dib dagaal ay uga huriso xuduudaha labada dhinac u dhexeeya. Waxaana uu sheegay in tallaabadaas ay dadka deegaanada Somaliland ay tahay inay gacmaha qabtaan madaxweynaha Somaliland oo gebi ahaanba laga joojiyey colaadda. Haddii ay taasi dhicinna, dadka deegaanadoodu ay isdifaaci doonaan oo Khaatumo ay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga jawaabayso duulaamada uga imaanaya dhinaca Somaliland.
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la diiwaangeliyey ficilo muujinaya hurinta colaad cusub oo deegaanada dib uga dhex qaraxda dadka ah SSC Khaatumo iyo Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo uusan khudbadiisii ugu dambaysay 18-kii May si weyn ugu xusin una jeedin hadalladii hore looga bartay ee ku wajahnaa inuu mar kasta soo sugayo xuduudda Somaliland waxa ugu yeeray, haddana sida ay muujinayaan dhaqaaqyada ciidan, waxay labada dhinacba hadda u muuqdaan inay u diyaargaroobeen dagaal culusa. Somaliland waxa ay ciidan xoog badan iyo hubba geysay deegaanada ay isku horfadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo, iyadoo dadka deegaanadaasina ay muujinayaan inay ku jiraan marxalada isdifaacida. Rugaha caafimaadka waxaa laga dareemay diyaargarowga colaadan, taasoo muujinaysa in weli dadku aysan u bislaanin dhibaatooyinka ay colaadaha sokeeye leeyihiin. Madaxweynaha Somaliland ayaa kal hore sheegay inay dib u qabsan doonaan Laascaano oo ay dadaalkasta maamulkiisu isugu geynayo sidii uu u soo ceshan lahaa. Laakiin taasi dadka deegaanka SSC Khaatumo ayaa qaymo badan u bixiyey si ay Somaliland deegaankooda uga saaraan. 25-kii Agoosto ee sanadkii hore ayayna ku guulaysteen in Somaliland doonisteeda laga soo afjaro deegaanada SSC Khaatumo. Waxgaradka iyo isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo ayaa ugu baaqay dhigooda Somaliland kal hore inay ka shaqeeyaan daris wanaagga, dad kastana ay deegaankooda joogaan. Laakiin jawaabta dhinaca Somaliland ka timid waxaa loo arkay mid ka soo horjeeda waaqaca Soomaalidu ay ku nooshahay, iyada oo ay isimada Somaliland qaarkood sheegeen inay diyaar u yihiin colaad ay la galaan dadka SSC Khaatumo. Ha yeeshee qaybo ka mida isimada deegaanadaas ayaa ku kala qaybsamay dadaalkaasi. Madaxweynaha Somaliland bilowga colaadan cusub waxaa loo arkaa inuu ka leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo ay ugu horrayso si waraaqidda si joogitaankiisa xukunka iyo gelidda doorashada Nofembar sanadkan u muddaysan tahay Somaliland.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Payment-igu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Muuse Biixi waxaa la aaminsan yahay inuu u arko in dagaal uu ku qaado deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkooda ay uga dhignaanayso cimrireersi siyaasadeed, haddii dagaalkan oo lagu gaaro doorashada ay u tahay fursad weyn oo uu xukunka ku sii joogi karo, haddii uu ku guulaysto ka horna ayba u tahay wax weyn oo ololaha doorashada ku geli karo in Somaliland uu dib gacanteeda ugu soo celiyo Laascaano iyo deegaanada ku xeeran. Ilawareedyo aad ugu dhow dhinaca Somaliland ayaa u sheegay Gaylan Media in qorshaha ugu weyn ee madaxweyne Biixi ay tahay inuu ugu yaraan qabsado deegaanka Guumays oo u arko aag muhiim ah, wixii intaasi ka dambeeyana uu ololaha ku galo in dib loogu soo celiyo xukunka si uu u xaqiijiyo waxa uu ugu yeeray sohdimaha Somaliland. Laakiin gudaha Somaliland dhinaca mucaaradka oo si weyn isku siiyey inay heli doonaan guusha siyaasadeed ee kursiga madaxtinimada ee Somaliland doorashada Nofembar haddii ay dhacdo, waxay u tahay arrintan waabaay siyaasadeed iyo xukunku aysan si sahla ku heli doonin haddii aysan ka hortegin duulaan Somaliland ama Muuse Biixi uu mar kale dib ugu qaado deegaanada SSC Khaatumo. Laba ujeeddo oo waaweyn oo halkan ku jirta waan horey u faallaynay waa in beelaha bariga Burco dagaalka la geliyo, islamarkaana iyaga iyo dadka deegaanada ama maamulka SSC Khaatumo la dhex dhigo colaad sii waraaqda, taasoo dhibaato ku ah xisbiga mucaaradka ee Somaliland oo hadda si weyn isugu qaawinaya inuu yahay cidda ugu badan ee doorashada madaxtinimada guusha ka soo hoyin karta. Laakiin dagaal bilowda waxaa la aaminsan yahay in guuldarrada xisbigaas ay tahay, ka horna ay haystaan fursad ay gacmaha Muuse Biixi kaga joojin karaan dagaal uu ku qaado SSC Khaatumo. Laakiin dadka deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulkooda ayaa sheegay inay ka jawaabi doonaan iskuday kasta oo Somaliland ka yimaada, una tallaabi doonaan gudaha Somaliland haddii ay timaaddo in dagaal kale.
Uu labada dhinac ka dhex qarxo. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya weli mowqifkeedu ma cadda kuwa jaani si cad ay u sheegto in cidda duulaan ka wada ee deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeya ay tahay inay warcad ka qaadato. Sidaas kale beesha caalamka oo dhawaanihii ugu dambeeyey dadaal xoogle ku bixinaysay in daris ay ahaadaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, nabadla lagu wada naaloodo, haddana ilaa imika ma jirto tallaabo iyo diilo leh oo horey dhinacyada oo dhan ay u qaadeen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.